يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waa xalqadayni 11aad ee aan oga hadlaynay axkaamta soomka. Gaar ahaan waxaynu kusoo jirnay maalmaha soonkooda uu sunnada yahay. Waxaan isla soo gaarnay bil walba in 3 maalin laga soomaha inay sunno tahay. Abu Hurayrana uu yidhi mataqaanay radiallahu canhu ardaah, wadaayigeeda rasuulka uu ka wada sal ly slam wuxuu u dardaarmay saddex arrimood: 3 maalin in bil walba aan ka soomo, iyo labada ragcoo barqinkii la tukado oo salaatu duxaa ah, iyo inaan salaada witrka tukado intaanan hurdin. Iyo axaadiis kale oo aad iyo aad u badan ayaa arrinkaasi u daliil ah oo aynan hadda kusii dheeraanayn. Abidar asagana sidaasoo kale ayaa laga wari radi allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu ugu yidhi: idaa sumta shay-an min ashahri, haddaad soomaysid wax cun bisha ka mid ah, 13aadka, 14aadka, 15aadka soom buu yidhi. Macnaha intaas soon ahay. Laakiin bishii in inta mataqaanaa saddexdaas beri bes laga soomo miyaa, mase bishii waqtiga saddexda beri meel alle meeshaan rabna waa ka soomi karaa? Ahay, sida saxda waxay tahay, sida fiican waa saddexdaas. Haddaa rabtana awalkana waad ka soomi kartaa, awsadkana waad ka soomi kartaa, aakhirkana waad ka soomi kartaa, hal mar waa isku xaliilin kartaa, ayagoo kala go'sanna waad soomi kartaa. Macna waxaa ka mid maalmaha soonkooda la sunneeyo in maalinkas sanadkii maalina aad afurto, maalina aad soonto, haddii aysan maalinkaas ku soo aadaynin maalmihii soonkooda uu xaaraamka ahaa. Waana soomu nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, uu nabiga yidhi sal alay wasalam: wayasuumu sooman wayufdiru yowman. Nabiyullaahi Daawuud soonkan lagu jecel baday waa nabi Daawuud soomankiisa uu nabiga yidhi sal alay wasalam, isagoo la dardaarmaya Cabdullahi bn Camr bn Caas. Xadiiskii dheere waad wada taqaanaan. Maalina soon, maalina afur buu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam. Soomkan marka oo maalin in la afur maalina la soomo, soonka darajooyinkiisa midka ugu sareeya waa ugu fadli badnaa. Jaranjarooyinka iyo uu kala leeyahay soonka waa midka ugu fadli badan, uguna fadli uguna mataqaanaa sareeya xagga ajarka iyo xagga darajada. Soomamka oo sunnada midka ugu sareeya oo ugu fadli badan waaye inaad maalina afurto, maalina aada soonto. Ahay, mas'alo marka waxaa imaanaysa, haweenta ma u bannaan tahay inay soon sunno soonto ayadoo ninkeeda uusan u fasixin? Fasax la'aan soon sunno ma soomi kartaa? Kan waajibka kala tashan maysa. Maxaa yeele laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, nabigaa yidhi sal ly salam, makhluuq lagu adeeci maayo alla caasintiisa lagu adeeci maayo macnaha. Laakiin soon sunno ah ayadoo ninkeeda uusan u fasixin ma soomi kartaa? Ma u bannaan tahay? Uma banaano soon sunna inay soonto ninkeedoo joogo. Hadduu maqan yahay ah, laakiin ninkeedoo joogo soon sunna ma soomi karta ilaa inuu iyada u fasax maahan, laanna xaqa oo iyada ku leeyahay waa waajib, laakiin soonka ay sooman tahay waa sunna. Walwaajibu muqadamun cala sunna. Waajibka waxaa laga hormarinayaa sunnada, laga hormarinaya sunnada ayaa laga hormarinaya macnaha. Nabigaana yidhi sal alay wasalam, xadiiskii Bukhaari uu wariyey iyo Muslim ay wariyeen, Abi Hurayra laga wariyey, ma banaano naagta, uma banaana inay soonto soon sunno ah ninkeeduna uu goobjoog yahay ilaa in asiga u fasaxa ma ahne. Wa binaaan calaa hada almas'ala, iyadoo masaladan lagu dhisayo, hadday zawjada ay soonto soon sunno ah ninkeedoon u fasixin ay soonto, waxaa asiga uu xaq u leeyahay inuu ka furo hadduu u baahdo. Macnaha xaq wuxuu leeyahay inuu soonkaas ka furo. Wa hada biitifaaqi asxaabi almadaahib alfiqhiyati alarbaca.
Afarta madhabadna saasay isku waafaqsan tahay macnaha. Maxaa yeelay zawjka wuxuu leeyahay inuu ku raaxaysto zawjiyadiisa maanta maalimahoo dhanba, xaqiisa oo ayada uu ku leeyahay waa waajib cala alfawr, si dhaqsi inay u fulisay waajib ugu tahay. Xaqan marka laguma tagsiinahayo sunno, laguma tagsiinayo isagoo aanan fasixin macnaha. Ama haddii ninkeeda uu maqan yahay, soonkeeda oo sunnada waa jaa'is bilaa khilaafin ahay, bilaa khilaafin ahay. Marka waa soonka sunnada bes, laakiin kan waajibka fasax uga qaadan maysa, kaas waan soo sheegnay macnaha. Thalithan, aqsaamu soomka aan ka hadlaynay midkiisa saddexaad, soom waajib aan ka soo hadalnay, soon sunnaan ka soo hadalnay. Soonka makruuh, soom makruuha baa jira oo la kaxsanaya, waa sanadkao dhan inaad soonto macnaha. Soonka inuu tixo oo maalin kasta uu sunnaado, maalin kasta uu soomo macnaha, asagoo laakiin ka tegay maalmaha mataqaanaa layska reebay un bes uu ka tegaya. Maalin kasta wuu soomahayaa isagoo maalmaha layska reebay ka tegayo. Soonka noocaas asaga waa makruuh cinda alxanafiya, maalikiyada iyo shaaficiyada waa makruuh macnaha. Waxaana u daliili inuu nabi xadiiskii Cabdullahi bn Camr bin Caas laga wariyey uu nabigu yidhi sal slam: laa saama man saama alabad, soon ka ansixi maayo qofkii weligii soomo, soon ka ansixi maayo macnaha. Ahay ayaa mataqaanaa adilada loo daliishaday inay sanadka in la soomaha ay karaahiye tahay waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma aan hadda soo sheegnay, oo nabiga yidhi sal slam: waxaa la ii sheegay inaad leedahay inaan mataqaanaa, waxaa la ii sheegay, waxaa loo sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam an ilaaha inaan aniga leeyahay, wallaahi maalinkii oo dhan waan soomahayaa, habeenkii oo dhanna salaatuleyl baan u istaagnaanaya intaan noolahay. Saasaa nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nabiga, xadiiska waa dheeraaye, wuxuu soo tawjiihaad buu siiyey oo wuxuu yidhi: fasum yowman wa afdir yowmayn, niyow maalin soon, laba maalin iska afur, intaas inka badan baa awoodaa, intaas inka badan baa awoodaa. Si loo sii waday, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: fasum yowman wa afdir yowman, maalin soon, maalinna afur. Maalin in la soomaa, maalin la afuraa waa soonkii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, waana soonka midka ugu fadli badan buu yidhi macnaha. Markaasuu yidhi: intaas ka badan waan awoodaa, maalin inaan soomo maalin afuro wax ka badan baan awoodaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal ly salam: maalin in la afuraa, maalin la soomaa wax ka fadli badan maba jiraaba. Marka waa karaahiye macnaha in sanadkao dhan labada soomo oo maalmaha ay xaaraamka tahay maa inta kale la soomaahay waa karaahiye. Soomka karaahiyada waa soomul wisaal, xiriirinta soomka la yidhahda. Soomul wisaal waxaa weeyaan inuu qofka muslimka laba maalin uu soomo oo waxba cunin. Hadduu sooman yahay maalinkan qoraxda u dhacday ma afurayo, caawuu ku seexanayaa, beri wuu kusoo xiriirinahayaa. Soonka noocaas isagana waa makruuh, lama ogola macnaha, cinda aljamhuur waa makruuh. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fi lasaxi min madhabihi, sida ugu saxiixnimo badan, sida uu caddeeyey Imaamu Nawawi, Ibnu Cuthaymiin oo u doortay, nabiga sal ly salam nahyigiisa uu muslimiinta ka reebay in ay xiriiriyaan soonkooda oo halka maalin ay sooman yihiin habeenkii aysan afurin, aysan suxuuranin, maalinkii kale ay ku xiriiriyaan ilaa habeenka kale laga gaaro, maalinka labaad habeenkiisa laga gaaro. Reebidaas uu ka reebo waa min baabi taxriim, saasuu uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Ibnu Cuthaymiin uu doortay. Nabigana sal ly slam wuu xiriirin jiray, isaga saas wuu yeeli jiray. Ilaahayna wuxuu ahaa mid siinahay nabigiisa awood, oo arrinkaas awood buu nabigu u hayo, Ilahay baa siinayay subxaana wa tacaala. Laakiin ummaddiisa uu ka reebay turid iyo naxariisasho ayagoo u naxariisanay. Waxaan u daliila xadiiskii nabiga laga wariyey, xadiiskii Abi Hurayra ee Bukhaari Muslim bay soo saareen. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa tuwaasilu, ha xariirinina idinka, ha xariirinina oo maalinkiisaad u soomantihiin afur la'aan ha ahaanina, suxuur la'aan ha ahaanina, oo maalin kale ha kuusii xariirinina. Saasuu nabiga yiri sal ly slam. Markaasaa saxaabada waxay leeyahay: fa innaka tuwaasilu, adigaba waad xariirisaa, laba maalin baad isku xariirisaa, nabi Allow. Markaasaa nabigu wuxuu: innii lastu mithlakum, idinkoo kale aniga ma ihi. Innii abiitu, waan baryaa, yudcimunii rabbi, rabbigayga xaal uu quudinaya, wayasqiini, uu i waraabinaya. Culammada marka Xadiiska macnihiisa way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen nabigu waxaa loo keenaa raashiin iyo cunto iyo alle agtiisa loogu keenaa, karaamin isa lagu karaameynaya. Qaarna waxay yidhaahdeen nabiga waxaa mashquulinaya sala Allahu alay wasalam dikriga Ilaahay iyo weyninka Ilaahay, fakrida uu ka fekerayo, arrinkaasaa mashquulinaya. Ahay arrinkaasaa wuxuu ka mashquulinayaa dacaamkii iyo sharaabkii. Qaar waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu ka yeelahayaa oo uu siinahayaa uu ka yeelahayaa aan ilaaha qof wax cunay wax cabay awooddiisoo kale uu nabiga ka dhigaya mataqaana sala Allahu alayh wasalam Ilaahay. Arrinkaas dambe oo ah in awood la siinahayo oo aan wax la cunay wax la cabay aan la siinayn Nabi Maxamed sal ly slam, in saas lagu fasira xadiiska oo awooddaasa Ilaahay siinaya in lagu fasirahay, waa sida ay jamhuurta culamadaas ay u badan yihiin ay rajaxeen. Ibnu Xajar Asqalaanina Fatxulbaariga sidaas ayuu mataqaana ku sheegay. Qowlkaasna waxaa qaatay Imaam Nawawi sida uu ku sheegay Saxiix Muslimkaba. Soomamka sunnada waxaa ka mid ah makruuha, waxaa ka mid ah soomamka makruuha oo aan fiicnayn in la soomayo waxaa ka mid ah maalinta Carafa qofka xaajiga inuu soomo looma sunneeyo macnaha, waana loo kahanaya, waana madhab jamhuur ahlilcilmi sida ay qabaan. Maxaa yeelay Nabi sal slam dhaqankiisa wuxuu ahaa iyo khulafadiisa inay afuraan maalinta Carafada, inay afuraan haddii ay xajkii joogaan. Waxaana u daliil ah Umulfadl bint Alxaarith, waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma, labadooda Allah ka raali noqdee, annaha ayada arsalad ila nabiy sal ly slam, nabiga waxay u dirtay weel caano ku jira ay u dirtay, asoo nabiga oorkiisi saaran ee Carafo taagan. Nabiga waa cabay sala Allahu calayh wasalam. Arrinkaas marka wuxuu tusinahayaa in qofka xaajiga aan loo sunninin maalinta Carafa inuu soomo. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Cumar radiallahu canhuma maalinta Carafa soonkeeda oo Carafa lagu soomo. Cabdullahi bin Cumar la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bin, nabigan la xajiyey ma uusan soomin, Abubakar baan la xajiyey ma uusan soomin, Cumar baan la xajiyey asagoo xajka jooga oo Carafo taagan ma uusan soomin, Cuthmaanna sidoo kale. Anna soomi maayo, dadkana fari maayo inay soomaan, mana ka reebayo macnaha, soomana dhihi maayo, ka joogana dhihi maayo macnaha. Arrinkaas marka waa karaahiye, ma ahan waa xaaraam ma ahan macnaha. Sida fadliga badan marka waxay tahay qofka xaajiga inuu afuro maalinta Carafada, dayasho uu nabiga ku dayanayo khulafadiisa iyo waxa ku sugan afuritaankaas oo ah inuu qofka u xoogeyso allabariga iyo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, mowqifkaas aadka u weyniga badan. Soomka la kahsado waxaa ka mid ah in maalinta Jumcada soon lagu gooni yeelo qofka muslimka. Waa goormo marka loo kahanaya? Marka hadduu gaar ahaan sabdiga mataqaana Jimcada bes uu ku gooni yeelahayo. Ama hadduu soomo oo soonka soomidda uu maalinta Jimcada uu soomaya ay waafaqsan tahay caado uu lahaan jiray, way u bannaan tahay macnaha. Caadadiis maxaa ka mid ah? Maalin buu soomi jiray, maalin buu afuri jiray. Maalinkii uu soomi jiraa waxaa waafaqday maalinta Jimcada, wuu soomahaya. Waxaa kaloo loo ogolaya maalinta Jimcada inuu soomo. Qof maalinkii ka horrey soomay way u bannaan tahay isagana inuu soomo Jimcadii, ama maalinta ka dambeyso sabtii qof sooma way u bannaan tahay sidaas oo kale. Waana madhabka Shaaficiyada, Xanaabilada, mataqaanay Ibnu Taymiyana saasuu doortay, ardaygii sida Shawkani, Maxamed Alamin Shanqiidi, culamo badan baa sidaas dooratay. Iyadan in lagu gooni yeelaa unbaa la diidi, laakiin haddii caadadaada waafaqdo soonkii soon aad soomi jirta ay waafaqdo maalin Jimcada, way ku bannaan tahay. Haddaad maalin ka horeeya soomaysidna way ku bannaan tahay, maalin ka dambe haddaad aad soomaysidna way ku bannaan tahay. Laakiin asiga goonigiisa in loola qasda ayaa la diidahayaa soonka, waana karaahiya. Soomamka karaahiyada ayuu ka mid yahay macnaha. Ahay Ibn Xajar Asqalaani raximah Llahu tacaala wuxuu ku yidhi Fatxulbaariga: yustathnaa min annahyi man saama qablahu aw bacdah. Nahyiga oo maalintaas Jimcada in la soomaahi waxaa laga soo reebahayaa cidda maalinka kahor waxa ka horeeya soontay ama waxa ka dambeeyana soomaysa, ama inuu ku dhaco maalinkaas Jimcada maalmihii caadatan isaga uu soomi jiray. Tusaale, qof soomi jiray maalmihii ayaamabidka uu soomi jiray, ama qofkii lahaa caada oo maalin mucayan ah sida Carafo kale hadduu noqdo waa la soomaa, Caashuur oo kale hadduu noqdo waa la soomaa, maalin Jimcada waa la soomaya. Waxaa laga qaadanayaa qofkii maalin inuu isku nadaray, mataqaana maalin isku nadaray soonkiisa inay u bannaan tahay. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi hebel hadduu yimaado Maalinkii uu hebel yimaado waan soomahaya, hebel hadduu caafimaado, maalinka uu hebel caafimaado waan soomahaya, maalinkiina jumcada ay waafaqday, kaasoo kale way u bannaan tahay macnaha. Khulaasa maa taqadam, wixii aan soo sheegnay gabagabadeedii gunteeda waxay noqonaysaa jumcada maalinkeeda in la soomaahi waa la kahdaa calaa qowli jamhuuri alculamaa, culammada badankooda sida ay qabaan, ilaa xaalaad uma ahane. Xaalaadkaasna qofkii caado lahaan jiray hore maalin u soomi jiray, maalin u afuri jiro kale way u bannaan tahay. Qofkii maalinka ka horey soomay ama maalin kadib soomaha iyadana way u bannaan tahay. Hadduu jumcadii ay waafaqdo maalin uu soomi jiray sida caadada, sida carafadii oo kale, cashuuradii oo kale, wuu soomaya maalinkaas. Maxaa yeelay jumco ahaan uma soomahaya, carafo ahaan maalin carafo waayo saasuu u soomahaya macnaha. Qofkii mataqaanaa sidaasoo kale asagana soon waajib lagu leeyahay, asagana way u bannaan tahay in maalinka jumcada oo sooma, sida qofkii doonahaya inuu qadeeyo ramadaankii wixii uu afuray ama nadarkiisana uu ahaa fi munaasabati mucayan, munaasabo gooni ah, waqtiga noocaas oo qaabkaas markii la gaaro uu yiri maalinta jumcada ay waafaqday, waxaasoo dhanba in ay dadkaas noocaas oo dhanba in ay soomaan maalin jumcada way u bannaan tahay macnaha. Laakiin u soomi maayo gooniyeelid uu soon ku gooniyeelayo. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala sharxi Saxiix Muslim wuxuu ku sheegay xikmada lagala dan leeyahay karaahiyada la karaahiyeysanaya maalin jumcada soonka in lagu gooni yeelo. Wuxuu yidhi culammadu waxay yidhaahdeen xikmada nahyi ku jirta waa maxay? Maalin jumcada waa maalin duca, waa maalin dikri, waa maalin cibaado hay oo qubays iyo salaadiyo goor hore la imaaday iyo salaadiyo la sugiyo, khudbo la dhegeystay iyo dikrigoo la badiy iyo marka qofka hadduu sooma yahayna xoogaa dacfiya ku imaanaya. Saasaa marka xikmadda ku jirta ay taho matana loo diiday. Saas ayuu Imaam Nawawi sharxi Saxiix Muslimka uu ku sheegaya xikmadda ku jirta karaahida la karaahaysanaya maalin jumcada in soon lagu gooni yeelo. Sababka la karaahaysana waxaa ka mid ah maalinta sabtiga in soon lagu gooni yeelo, asoo aan qofka caade hore lahaan jirin ama aan la xiriirin maalinta ka horeeyo ama maalinta ka dambeeya. Culammada marka badankooda way isku culammada ahlucilmiga way isku khilaafeen maalinka sabtiga soon in lagu gooni yeelo. Aqwaal ayay isugu khilaafeen. Aqwaashaas waxaa ka mid ah kow, qole waxay leeyihiin waa la kahdaa maalinka sabtiga in soon lagu gooni yeelo, maxaa yeelay in soon lagu gooni yeelaahay waa weyneyn sabtiga la weyneynayo. Mees marka waxaa ka imaanaya in lasu ekeysiinayo Yahuudda, Yahuuddaa sabtiga weyneysa, waana sida ay jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii. Waa la kahanaya marka in lagu gooni yeelo sabtiga soon hadduusan qofka caado hore usoo lahaan jirin ay ahayn oo maalin soon maalin oo aysan ahayn, ama carafadii iyo wixii aan sheegayn oo kale aysan waafaqin, ama maalin ka horeysa uusan soomin, maalin ka dambeysana uusan soomeynin, inuu soomaahi oo maalinkaas gooni ahaan uu u soomaahi waa weyneyn maalinkaas la weyneynahayo. Weyneyntaasna waxaa ka soo xasilaya, ka dhalanaya in laysu ekeysiiyo yahuud ayaa ka dhalanaya. Yahuud in laysu ekeysiiyana nabigu waa diiday sala Allahu alayh wasalam, oo khilaafa ahlu kitaab uu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waxaana u daliil ah xadiiskii Cabdullahi bni Busrin, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibni Maajah xadiiska soo saaray, nabigu wuxuu yidhi: "Laa tasuumuu yowma asabti", ahay ha soomina maalinta sabtiga ah ilaa wixii lidinku waajib yeelay ma ahane, wixii lidinku waajib yeelay ma ahane, wax kale ha soomina. Hadduusan qofka yacnaa waxba ma haystaba oo wax la'aan baa hays, wuxuu cuna ma haysto. Marka sidaas daraaddeed, maadaama aan waxba maanta haysanin, waaba iska sooma inuu yidhaaha xataa lama ogolo. Hadduusan qof kale wax kaleba helaynin ilaa cinabka qashirkiisa, qobkiisa maahan, wax kale hadduusan helaynin, qobkaasa soo qaala, iska dhudhuuq, ha iska dhudhuuquu nabigu yidhi sal alay wasalam. Xadiiska marka waxaa loola qasdahayaa lagu wadaa, waxaa habboon qofka muslimka inuu afuro maalinka sabtiga, xataa hadduusan wax kale helaynin ilaa xabad cinab ah qobkeeda ma ahane iyo geed laantiisa ma ahane, ku afuro, macnaha ha dhuudhuuqo. Arrinkaas marka wuxuu tusinayaa in layska reebay in la soo maalinka sabtiga. Imaam Tirmidi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi isagana xadiisun Xasan waa xadiiskan. Karaahada iyo nacbaysiga la nacmaysanayo macnaheedana waxaa weeyaan in qofka uu maalinta sabtiga soon ku gooni yeelo.
Maxaa yeele Yahuudda ayaa maalinka sabtiga weynaysa, uu yiri Nabiga sal ly wasalam. Marka aqwaasha kale ku jirta iyo sida ay wax yihiin, insha Allahu tacaala, maalinka sabtiga in soon lagu gooniyo qowl kala ku jiro, qowlka kale ku jiro iyo waxyaalaha ku saabsan iyo xaalaad ka dhalanaya qowlkaas dambe oo ay culammada sheegi doonaan, xalqadayna tan ku xigtayaan mataqaana ku balbalaarin doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam ala Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،